Team badan baa jiraan. Macnaha anigana waa sida loo ciyaaro waan garanayaa balooni. Kulleyba aniga qof maanta isfahanay, kulleyba dad badan oo meeshaan daawan doono way garanayaan. Aniga dhowr position baan ka ciyaari karaa, inkastoo forwardka aan badnahay, middleka waan ka ciyaaraa, strikerna waan ka ciyaari karaa, winga waan ka ciyaari karaa, laakiin midka yaa micnaha zaaid aan ugu ciyaaraa, inkastoo hadda maalmahan dambe striker aan iska sii ciyaaro, laakiin waxa waaye professional player ahay, inkastoo dee.
Laacib inaad tahay bay sheegaan, saaxiib.
Ha.
Waa warka soo gaaray.
Maalin ugu dambeysay xitaa maalin la kuwa tiktokayaasha iyo kuwa wariyaasha u dheelaaye. Soo ma ogeed? Marka dhanka balooni aad baa iskugu wanaagsan.
Laacib, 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 maasha Allah. Ojaaliyow, maxaad isku taqaanaa? Qof naxariis badan, qof kibir badan, qof caynkee baad naftaada ku sifayn lahayd? Dadka horta adoo meelahaas dhaansi garanayn bay ku arkaan.
Wallahi horta waxaa la dhahay wanaagga, waxaa la dhahay wanaagga inaa adiga sheegto, inaa dhahdo aniga waa wanaagsanahay, waxaa ka wanaagsan in lagu dhaho hebel waa wanaagsan yahay, fahanta? Laakiin maadaama adiga su-aasha ay weydiisay, kulleyba aniga nafsadeyda waxaan ka aaminsanahay inaan ahay qofka adduunka ugu wanaagsan inaan ahay. Aniga nafsadeyda waxaan ka aaminsanahay, waxaana ka aaminsanahay qofka adduunka ugu naxariista badan inaan ahay aniga aan aaminsanahay. Kulleyba aniga qofkii micnaha i barto unbuu ogaana qofka exactly aniga aan ahay, inaan ahay qof kibir badan, inaan ahay qof wanaagsan, inaan ahay qof ixtiraam badan. Qofkii kulley waqti aan isla qaadano unbaa ogaani, fahmaysaa? Ama qofkaan nolosha isla wadaagno. So marka aniga ahaan waxaan dhihi lahaa oo Charlie ahaan, waxaa waaye exactly inta qof laga rabay oo intaan qof la wanaajin karo waan wanaajiyaa 100%.
Aad iyo aad. Waa tahay. Maxaa wax ma jirtaa dabeecada is leedahay qof kale ma laha oo keliga aad leedahay?
Wallahi Ha, sometimes samarka badan, dulqaadka aadka u badan.
Mararka qaar ma aragtaa, ma isku aragtaa?
Waxaa laga yaabaa anoo sometimes lagu dhaga hadlaayo inaan hal jibaa bixin. Waxaa dhacdaa sometimes anagoo meel joogno inuu mid iigu dhaga hadlo oo asxaabteyda ay damcaan inay ninkaa la dagaalaan, aan rabo faraha ka qaado. So taasna waxay caddaynaysaa inaan dadka kale waxyaabo badan aan kaga duwanahay, aan ka dulqaad badanahay. Marka xitaa sometimes waxaa arkaysaa in anagoo meel wada fadhino inuu mid dhaho, "Niyo midkaan wallaahi mid wuu iga soo horboodo, midkaan wuu iswaala kan." Aniga waxaa laga yaabaa inaan wax weyn kasoo qaadin, laakiin dhalinyarta marka agteeda fadhiyaana laga yaaba inay ninkii qofkii kale madaxa ay ka galaan, dhaho, "Adi maxaa kaa galay? Dantaada miyaa?" Ay su-aale asaga iyo ay qabsadaan, aan dhaho, "Faraha ka qaada ninkan, micnaha aponi, micnaha fikradiisu ka hadlay, faraha ka qaada, ha u qabanin," inaan dhaho. Marka koley wallahi waxaan aaminsanahay qof iga dulqaad badan, iga samir badan, iga micnaha iga ad adag inuu jiro ma aaminsan. Intuu qof micnaha ad adayg uu leeyahay micnaha ma aaminsani, micnaha wax yar oo xitaa jira cir xitaa inuu igu jiro, micnaha intuu qof adkeysan karo, qof bini aadan oo adkeysan karo.
Ah, dulqaad baad leedahay, maasha Allah, maasha Allah.
100%.
Dulqaadka oo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Waa tahay. Ojaaliyow, adiga iyo jacaylku siday isku tihiin? Iyo horta hawlaha dhankaas aan u laxanay.
Wallahi jaceylka waxyaaba badan, jaceylka dee waxaan ka aaminsanahay inuu micnaha naxariis, farxad, mataqaanaaye isqadarin, ixtiraam. Jaceylka waxaan ka aaminsanahay hadduu qofka uu helo qof uu jecel yahay maanta oo dee nolosha uu la wadaagayo, hadduu helo inuu qofkaa uu iskaga ekaado oo dee nolosha uu la wadaago. Wallahi jaceylka dee qof waa muhiim horta, qof walba uu iska jeclaan karaa, laakiin haddii aa hesho qof adiga ku jecel oo 100% kugu kalsoon, middaa way adag tahay. 100% inaa hesho qof adiga bis ku aaminsan way adag tahay, laakiin haddii aa hesho waxaa wanaagsan inaadan qofkaa isdhaafin. Jaceylkan waxaan ka aaminsanahay wallahi waxyaabo badan oo dee lasoo koobi karin. Jaceylka waa dunida oo dhan, naf dhan oo ku jecel way adag tahay saa ku hesho marka.
Naf dhan oo kuwa yaa adiga ku jeclaata kusoo doona.
Ha, fahanta. Marka jaceylka waxyaaba badan aan ka aaminsanahay. Jaceylkana dee waa nolosha oo idil. Jaceylka waa anaga dhan waxaan ku wada dhalano waaye, waxay hooyadeen iyo aabaheen ay ku wada joogaan waaye. Marka dee Jaceylka waxyaaba badan aan ka aaminsanahay.
Xaggaasaan bahalkiiniya. Adiga wax ma jeclaatay mase lagu jeclaaday? Ma lagaa tagay waxse ma ka tagtay?
Oh my days, wallahi wallahi bilahi, wallahi su-aashaas oh wallahi weligaa wax ma ka tagtaa? Wallahi ani horta ani wax ma naco, ma fahante? Aniga weligaa wax ma naco.
Warkaas ma loo waayo.
Waxaa dhihi lahaa adiga, aniga horta ani ahaan aabahey baa hadda kahor wuxuu dhahay, "Weligaa dumar ha nicin," ma fahante? Because lagama yaabo adiga in haddana cuntada aa cunaysa inaan nacdo, ma laga yaabaa?
Ilaa qofka uu xanuunsado, hadduu xanuunsado xitaa biyo cabaa, soo maha? Wuxuu dhahay cuntadaasba dumarkaaba kasii muhiimsanba. Cuntada waxaa laga yaaba qofka inuu laho appetite-ka ka xirma, soo maha? Uu xanuunsado oo lahaa qofkii cuntada ka xirmatay. Marka dumar in la naco, aniga inaa wax naco lagama yaabo, fahanti?
Waa tahay, wax ka tagtay, wax ka tagtay, wax ka tagtay.
Marka aniga dumarka waa iska hob, ma fahante? Laakiin lama nacabo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dad qaara waxaa arkaysaa mataqaana dhahay no qoftaan block-an saaray, waa nacay, intaa ka bixi, waa isdagaalay. Naceebkaas no aniga waa garan waaye. Naceebkaa maba aniga maba micnaha waxaasba ma ma igu jiro, waa fahmi waaye.
Qalbidaada meel Maasha Allah.
Laakiin qofka hadduu isku dayo inuu iga tago ama waa isagii ama micnaha interestka u hayay micnaha Ha, oo laga yaabo hadduu tago xitaa waxaan leeyahay anoo waa kusii jeclay leen taaganaya marka uu sii tagaaya xitaa, ma fahamtay?
Uu naaquso. Adiga iska tag, laakiin waan ku jeclaa.
Waa kusii jeclay leen taaganaya. Marka weligaa waxa lama naco. Haddii waxaan weligaa dumar ha nicinba, haddii rag aad tahay inaad dumar nacdo maba ahbo.
Maasha Allah.
Iska jeclaalo, meel lay kugu buuxinaya adi.
Aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo so marka su-aasheeda kale wey, weligaa wax ma jeclaatay?
Ana?
Ah.
Wallahi de kulley waa naf bini aadam baan, ma fahamtay? Ya, ma fahamtay? Laakiin haddii la qiimeeyo aniga horta gabadha aan dhihi doono sida dhabta aan u jeclaanaya oo exactly aan u jeclaanaya aan dhihi doono waa gabadha aniga markaas aan guursado waaye exactly.
Oo xaaskaa u doorato, carruurtaada hooyadood.
Ha, caruurteeda gabadha aan guursan doono oo caruurta hooyadood camal aan u dooraayo, middaa igu soo orod maha. Fahamtay? Midaas is not easy. Midaas waxaa waaye 1000 gabar xitaa, micnaha xitaa 1000 gabar xitaa kuma darsanayo midda micnaha nolosha aan la wadaagi doono. Koleyba dee insha Allah koleyba middaa way isqarinaysaa, ayadaa soo wada baxe.
Ayaa iskeeni doonta. Waa soo gabagabeynaa. Intaana soo gabagabeyn, kooxaha caalamka oo ciyaara, kooxda taageertaa?
Oh, waxaa taageera Manchester United oo Premier League aan ka taageero. La Ligana waxaan ka taageeraa Barcelona.
Basnaan ka taageertaa. Waa tahay. Haddaan ku dhaho suurad Qur'aan akhri oo waliba ku raaxayso, suuradee baad akhrin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan akhrinayaa aayad aayadan ka bilaaba. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Sadaqa Allah cadiim. Aad baad mahadsan tahay. Dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed ee kelmadeeda ugu dambeysa, jawaab meel uun ka wada taabanaysa ama hadal aas leedahay ummaddu meel uun ka wada taabanaya aad u dhaafaysa bulshada, darankaa ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Bulshada Soomaalida maxaa dhahda?
Bulshada Soomaaliyeed.
Sax.
Hadal aas dhahaysa meel unba ka wada taabanaya, midayntooda, wanaagooda aad u dhaafayso, muxuu noqonayaa?
Soo maha? Waxaan dhihi lahaa in bulshada Soomaaliyeed in la iska daayo qabyaaladda, in micnaha dee qabiil qabiil iyo waxyaabahan qabiilka lagu sheegayo waa yatacaarafu, waa in micnaha laisku aqoonsado. Laakiin annaga si kale aan u isticmaalnaa in qabiil la iska daayo oo micnaha dee dhalinyarada soo kaceysa hadda arkeysaa cunuga sidaasuu social media usoo galaya, isla markiiba wuxuu bilaabaya inuu qabiilkiisa amaano, qabiilada kalena uu caayo.
Aad iyo aad.
Social media markaa soo galayso, cidda ku taageeraysa adiga ma taqaanid, cidda kusoo follow gareynaysa maanta waxaa arkaysaa hebel kusoo follow gareeyay, qabiilkiisa kuma qorno. Marka you never know, qabiilka caynaysaa laga yaabaa inuu qof kamid ah uu taageero uu ku ahaa, maalinkaa bilaawdo inaa qabiilkiisa aa soo caysana inuu followga kaala laabto. Marka waxaan dhihi lahaa in dhalinyarta maanta soo kacayso in ay iska daayaan in qabiil, inay amaanaan qabiilkooda, in qabiil kalena ay amaanaan. In qabiil qabiil ka fiicanna ma jirto, ee qof shaqsi shaqsi kale ka fiican baa jiro.
Aad iyo aad.
Dadka qaarna waxay dhahaan qabiilkaasaa laandheeraha, kanbaa laangaaba oo waxa aniga ma aaminsin. Marka waxaa laandheeraha qofka qof qabiilada dhan ayaga dhan waa wada micnaha dee waxa laandheer laandheer iyo laangaab laangaab lahaa ma jirto. Qabiilada dhan waa boqortooyo waaye.
Qofkii Dadaalaha laandheero ah.
Qofka dadaalo oo Ilaahay ka cabsado aa laandheera.
Ilaahay ka cabsada laandheero ah.
Haddaa Ilaahay ka cabsanin oo dadka 90 aa soo caynayso, qabiilkaa rabta ka dhalo, laangaab baata markaasaan dhihi karaa.
Qof baa tahay.
Ma fahamtay? Marka waxaan dhihi lahaa qabiil ha la iska daayo qabiil.
Qaran baana deeqa.
Ah, qaran baana deeqa. Marka waxaan dhihi lahaa Dhanka dhalinyarta hadda soo kaceysa inay iska daayaan, inay istaageeraan number one, ee is-support gareeyaan qofka markaas soo kacayo, hadduu football yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu youtuber yahay, hadduu wariye yahay, wax walba in micnaha la support gareeyo. Waxa uu yahay qofka uu qabanayo in lagu ixtiraamo oona Lagu taageero waayo mar walba.
Lagu ilaaliyo.
Marka waxaan dhihi lahaa mar walba inaan istaageerno, in magaca Soomaalinimadana kor aan u qaadno mar walba. So I love you so much.
Aad baad umahadsan tahay, King Ojala. Waan kaaga mahad celinayaa wareysigaaga. Runtii farxad ayay yahayd, sharaf inaan wareysigan kaa qaado.
Thank you so much.
Intaan ku kulmayna, daawadayaal, wareysiga waxaan ka tegnaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan mahad celinayaa saaxiibkay King Qays iyo saaxiibkay Ojalo. Nabadgelyo.
I love you so much.